Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya oo howlwadeennada wasaaradda faray inay si wanaagsan uga qayb qaataan dabaaldegga maalmaha xorriyadda. Maamulka shirkadda Sahal Microfinance oo xadhiga ka jaray xarunta hay-addaasi ee degmada Ilbari ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin oo ka qayb galay munaasabad lagu daahfuray xaruntan hay-adda naafada qaranka Soomaaliya. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Aan ku bilaaba ee agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya oo faray in howlwadeennada wasaaraddaasi ay si wanaagsan uga qayb qaataan dabaaldegga maalmaha xorriyadda.
Caawa waxay ka dhexaysaa xarunta gobolka. Warbaahinteenna ayaana door weyn ku leh iyo hobolada qaranka Waaberi oo riwaayad kusoo bandhigaya. Marka inaga ta shaqaale ahaan la isugu kan yeedhay waa ta dambe ee dhacaysa Sabtida soo socota. Waxaan rabnaa shaqaale ahaan inaynu si weyn uga qayb qaadanno maalinta 1da Luulyo ama 1da Juulaay. Waxaan rabnaa innagoo boorarkeenna wadanna, innaga oo qofkii isa soo daberi karaya calaamadiisa iyo wixiisa wato, inaynu isugu tagno tiyaatarka 8da subaxnimo ee maalinta Sabtida ee 1da Luulyo, ishabayno, halka aynu basas ka raacno, aynu tagno markaa Coni Stadium oo ay ka dhici doonto. Halkaa waxaa looga baahan yahay 20,000 oo qof oo isugu jira shaqaalaha dowladda oo la siiyey ilaa 10,000 oo qof iyo gobolka oo la siiyey 10,000 oo qof.
Waa inaan fulinaa dardaarankaas oo u diyaargarownaa oo maalmahaas, haddii Alla kuu ron yahay, xorriyadda, haddii Alla kuu ron yahay, qiimo weynay leeyihiin ee aan siinaa qiimaha ay leeyihiin. Maalintaa 1da Luuliyana la isugu tago halkaa Stadio Conis oo aan soo bandhigno burhaanteenna. Ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weyda ayaa la yidhi. Marka ummaddan hadday dadaasho, gumaysigay 60kii ka xorowday iyo midka hadda joogo oo gumaysi ka xunowsan jirin intaba way ka xoroobi kartaa.
Howlgala golaha murtida iyo wacyigelinta iyo shaqaalaha wasaaradda ka howlgala, wixii aan shifti ku jirin, Sabtida 8da subaxnimo waxaa laga rabaa inay ku diyaar yihiin golaha murtida iyo wacyigelinta halka goobtan aan joogno. Iyadoo ay amar ka soo bixiyeen arrintaasi madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo guddida sare ee qabanqaabadu, dadka waa la xaadirin doonaa, waana isku xisaabtami doonaa. Waxaan toddobaadka xorriyadda ee sanad guurada 63aad oo ah ta aynu hadda u diyaargaroobayno, halkan waxay ku daawadeen muxuu ahaaye guddiga qaybo ka mida oo wasiir Khadiijo hogaaminaysa. Maalintaana anigu aan la socday diyaargarowgiinii ugu horreeyey ee 26ka Juun, heeso iyo barnaamijyo ka mida aada iyo aadna way ula dhaceen, guddigana way ku wargeliyeen. Markaa wasaarad ahaan iyo gole ahaanba farxad bay noo tahay taasu.
Maamulka shirkadda Sahal Microfinance oo xadhigga ka jaray xafiis ay shirkaddu ku yeelan doonto degmada Ilmay Bari ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle ayaa waxaa laga daafuray xafiiska hay-adda adeega lacagaha yaryar ee Sahal Microfinance laanta degmada Iimey Bari. Munaasabadda furitaanka adeegan ayaa ka qayb qaadan doona dhanka horumarka adeegyada kaysashada iyo sidoo kaleba qaadashada lacagaha, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo sidoo kaleba bulshada degmada qaybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi bulshada uga warbixiyey adeega shirkadan maarayaha guud ee shirkadda Sahal Microfinance, Maxamuud Cabdiraxmaan.
Maanta waxaan inii wadnaa oo degmadan ay ka mid noqotay 26 goobood oo safarkan aan ku furayno, 26 goobood oo ay adeegan hay-adda adeega lacagaha reer Sahal Microfinance ay bixinayso, oo aan ka soo bilownay Dhagax Leh, soo marnay ilaa Lagahiddaan, ka soo wareegnay xagga Raasaadaan uga sii gudbayno gobolka, ilaa halkan aan uga sii gudbayno Afdheer, Hargeele aan kasoo noqonayno, ilaa halkaan aan ka noqonayno Goday, iyo tiim kaloo isna halkaa ka baxay oo kasoo noqon doona Awaare iyo Wardheer kasoo noqon doona, oo laga furayo 26 goobood oo bixinaya hay-addani adeega ay bixiso. Maxay markaa hay-addani ay bixinaysaa? Hay-adda adeega lacagaha yaryar ee Sahal Microfinance waxay shacabka u wadaa adeeg ku salaysan shareecadda Islaamka. Marka u horeysa waxay wadaa ama ha ahaata lacag bixin.
Ama ha ahaato isticmaalka eSahal ama ha ahaato maalgelinta, waxaan wadnaa adeeg ku salaysan shareecadda Islaamka. Markaan leeyahay, kuwii horeba waxay odhan jireen waxaan wadnaa shareecadda Islaamka, hay-ad ku salaysan baa wadnaa. Annaga waxaan kaga duwannahay oo maxaad kaga duwantihiin baa is odhanaysaa, dadka waa isweydiinaya. Annaga waxaan kaga duwannahay, maxaad u baahantihiin baan leenahay. Marka hore daraasaadkayga waxaan leenahay, maxaad u baahantihiin? Shacabku maxay u baahan yihiin? Maxay inay deynsadaan u baahan yihiin? Ma bagaash dukaanleydii iyo ganacsigii baanu haynaayo, bakhaaradii baa noo yaala. Annaga waxaan rabnaa qofku deynta uu rabo, ma rabno ribadii iyo isdabayaacii iyo qofkii qalqaloocintii, ama ka maalgashanaya qaloocinayay, ama maalgeliyuhu qaloocinayay, ama dhexdaba laga laabayay, maba jirta. Waxaasoo dhan meesha inaan ka saarnaa rabnaa oo aan ku salayno qofku waxa uu rabo uun inaan ka siino bakhaarkii annagu aan la tacaamulo, maadaama annaga bakhaarkii dabada aan ku hayno hay-addan bakhaarkan Selma Group of Company, Allah barakeeye Xaaji Axmed uu leeyahay, aan dabada ku hayno. Waxaan rabnaa qofku muxuu u baahan yahay? Bajaaj, inaan bajaaj aan idhaahno shirkaddii ay keento, way noo fududahay. Waxaa kaloo intaa dheer oo iyadana aan wadnaa adeeg la yidhaaho Sahal e Sahal. Waxa weye waa e Sahal, waa af Soomaali, waa e Sahal. Markaan magac bixinayna, khidmadda aan bixinayna waa sahlan, si markaa adeegaasi aan u gaadhsiino bulshadeenna, adeegaas oo ah bilaa khidmad. Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa inta adeeggaa la wada furto, dee shaha lagu cabo lagama qaadayo wax lacaga, dukaanku qaadan, maqaaxida way qaadan, meel kasta.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay kusiisimaha guddoomiyaha degmada Iimey Bari ahna madax xafiiseedka beeraha, Mudane Cadde Maxamed Cabdiwahaab.
Baahidan adeega aad baan loogu baahnaa, marka waa soo dhaweynayaa bulshada weynta degmadii Barina. Waxaan ku boorinayaa inay furato adeegan sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Annagana waan la dhaqaajinaynaa. Soo dhawaada, insha Allah.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay xarunta naafada qaranka Soomaaliya.
Annagoo ah guddiga sare hay'adda naafada qaranka, waxaan baaq u diraynaa oon rabnaa inaan fursaddan uga faa'iidaysano in golaha, waxaan baaq u diraynaa golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka warhaynaa oo wasiiraddu ay noo sheegtay, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, in dhowaan la horgeyn doono sharcigii naafada ee ka hadlaya xuquuqda naafada, in la horgeyn doono golaha wasiirada. Marka haddii Alla idmo, waxaan ka rajaynaynaa oon ka codsanaynaa oo baaqayaga uu ku wajahan yahay in ay baasgareeyaan oo ay ogolaadaan, wadar ay ku ogolaadaan sharcigaas ay ku baasgareeyaan ayaanu ka codsanaynaa. Haddii Alla idmana, markii la baasgareeyo oo golaha wasiirada u dhaafana, golaha shacabkana sidoo kale aan uga codsan doonaa, aqalka sarena sidoo kale, iyo madaxweynaha haddii Alla oo marka u dambeya saxiixi doona. Markaa wixii ka dambeeyana, sharcigan markii la saxiixo, hay-adda naafada ayaa lagu soo wareejin doonaa hirgelintiisa iyo maaragtay meelmarintiisa.
Runtii waxaan rabaa inaan ugu hambaleeyo dadka naafada ee Soomaaliyeed in guul la gaaray. Waxaan rabaa inaan u sheego in ay gacan aamina ku jirto hay-adda naafada qaranka. Muddo dheer anigu waa soon hogaaminayay golihii naafada qaranka halkan oo aan ahayn muuqaalkay maanta leedaha lahayn, inta fadhisana fadhin ayaan ku shaqaynaynay oo ay Batuulo lagu maaragtay saaciday, laakiin maanta waa xafiis dawliya oo la maalgeliyey oo shaqaynaya. Gacanta ay hadda hay-adda ku jirta guddoomiye leedahay iyo guddi la maamula. Runtii waxaan isleeyahay qof bini aadana inta lagu xusho, qof mudan in lagu xusho ayuu ahaa. Waana ku hambalyeynaya dadaalka iyo waktiga uu gelinayo iyo horumarka muuqda ee uu nagu hogaaminayana waa ku hambalyeynaya.
I would also like to join all those guests who have expressed their gratitude.
Ku beerayaa uu yidhi doorkii ururka haweenweynaha Soomaaliyeed Batuulo ay hogaaminayso uu ka geystay inuu siiyo meel ay ku shaqeyso hay-addu. Xilliyada hore wuxuu yidhi space way ka aragnaayeen, laakiin hadda safaradda Shiinaha gacangeysida ay siisay darteedii iyo ururka isu soo dhaweeyeyba xaaladooda waxbaa iska bedelay.
Renovated with Chinese support and UN support.
Ciidul Adxa markii laga gudbo oo maalmaha xorriyadda laga gudbo oo caadi loogu soo noqdo howlaha dowladdana, sharcigii naafada ay gudbin doonto xukuumadda, wasaaraddana ay geyn doonto halkaas. Cid alla ciddii ka soo shaqaysay oo ay hadda ugu dambeeyeen culimmada Soomaaliyeed waan uga mahad celinayaa, waana waxa aan Waxqabadkeenna kow u ah oo aan ku faanayno maanta in ay xarun leedahay. Cid kasta oo gacan naga siisay dhammaan hay-adaha UN-ka, safaaradaha, waa uga mahad celinaynaa fulinta qorshe howleedyada.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil oo xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore gobolkaasi.
Badhasaabkii hore gobolka Saaxil oo sidaa la sheegay nin gobollo kala duwan ka soo shaqeeyey ah, oo dee sunnaha dowladnimaday tahay in xilku uu noqdo qorisu dhiib. Sidoo kale waxaanu jecel lahay runtii inaannu hambalyayno oo aan u ducayno oo aanu dadweynaha reer Saaxil ku wareejinno mujaahidka Cali Case.
Doctor Axmed Maxamed Xaashi runtii nin waayo adaga buu ahaa oo odaya. Qofku haddii takhasuskiisu caafimaad yahayna, dee waxaa loogu talagalay xitaa qof waalanoo maryaha tuuray inuu daweeyo. Wuu ku ammaanan yahay. Sidaa uga mahad sheeganaysaan, aad buu ugu ammaanan yahay. Waxaanu ugu ducaynaynaa halkaa uu ka tegey meel ka sarraysa in Ilaahay oo uga khayr badan uu geeyo.
Axmed Maxamed Xaashi wuxuu ahaa oday waayeela oo dulqaad badan oo ehlo sharaf ah oo qofka qabsoomaya ee wax loo sheegi karana taa ku maamula, qofka aan qabsoomi karayn ee dowladuhu ay u samaysteen booliska iyo laamaha amniga loo samaystayna isagana halkiisa ku xukuma oo sida uu mutaystay maxaan ku dhahdaa ku maamula ayuu ahaa. Guddoomiye Axmed Maxamed Xaashi wuxuu ahaa guddoomiye aan mudnaanta siinin dadka xilka haya iyo waxa ay ka doonayaan, ee mudnaanta siiya dadweynaha shacabka kuwa loo shaqaynayo.
Dhinaca arrimaha bulshada shaqooyin fara badan oo ka baxsan tii uu gacanta ku hayay ayuu guddoomiyuhu wax badan gacanta ku soo qabtay. Marka Cali intan iyo ka badanba uu naga mutaystaa. Sababtaanu yidhi waxa inaanu maamuusno, inu qadarino maaragtay maqaamkuu leeyahay. Waanu ku kalsoonnay inuu xilkan ka soo bixi doono. Waxyaaba badan baa laga sheegay halkan, baahiyaa jira. Guddoomiye, baayahaan aada ula soco iyo in kaloo aan halkan laga sheegin oo aada ugu tegi doonto. Dowladnimadeenu way koraysaa, maalin baa baahida qayb baynu xalinaynaa. Inta baahiyaha la gaadhayana ha loo dulqaata bulshada reer Berbereen, taasaan leeyahay. Arrinka leyrhka lagu soo celceliyey, dhowr shir oo guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiiradu muddadii 5 sano iyo dheeraadkaan joognay, dhowr shir oo guddigu uu soo hadal qaaday baan qayb ka ahaa. Waxay ku jirtaa mashaariicda ama qodobada waaweyn ee dhaqaalahaan laga doodo, wayna xalismi doontaa insha.
Guddida xaqiiqi raadinta dhacdada ka dhacday Baraawe oo warbixin ka dhageystay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ay isugu yimaadeen guddigii guddoomiye u xil saaray arrimihii Baraawe oo runtii u kuurgalaya xaaladihii ka jiray. Waxayna waraysi la yeesheen wasaaradda gaashaandhigga, wasiir gaashaandhigga iyo qeybo kale la socday ee qeybaha maxkamadaha. Arrintaasoo runtii wasiirka iyo tiimkiisu ay tageen goobtii wax ka dhaceen, waxayna warbixin nagu siiyeen wixii ay meesha kusoo arkeen. Arrintaasoo ay warbixintoodu ay u dhacayda muxuu ahaa in ma garanaysaa ay waajibaadku ciidamadii aylaboorkiina muxuu ahaa la furay, ciidamadii la kala qaaday, mas-uuliyiintii labada ciidan kala hogaaminayay meeshii laga soo qaaday, runtii iyo baaritaan ay u kurgalayaan muxuu ahaa arrinta, taasoo meel fiican u maraysa. Haddana ay dheheen si uun hordhaca ay noogu sheegeen waxay qabteen, waxa dambe ka dambeydana ay baaritaanka soo ay ku soo sheeg ay ma garanaysaa ay ku cadday doonaan, cid kastoo waajib ku yeelatana ay maxkamadda horgey doonaan. Annaga ka baarlamaan ahaan qaybtii nooga aadaneed waxay ahayd inaan runtii waxaan laga soo magacaabay baarlamaanka, arrintaasoo aan rabno inaan ku celino baarlamaan golaha shacabka. Haddana inta la qabtay aan u aragno in runtii Ilaahay looga mahadiyo.
Mar haddii aylaboorkii la furay, ciidamadii la kala qaaday, mas-uuliyiintii laba sargaal la soo qaaday, baaritaankiina uu socdo, afartaa qodob inay hirgeliyeen. Arrintaasuna waxa dambena ay baaritaankooda soo muxuu ahaa ay soo dhamaystir lasoo dhammaystiri doono insha Allah. Marka intaas meesha fadhigana intaasu ahaa.
Wasiirka dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida oo guddida joogtada u soo jeediyey faahfaahin su-aali laga weydiiyey adeeg bixinta xafiiskaasi.
Hay'ad aqoon iyo khibradba u leh potential study gap analysiska la sameynayo. Daraasaadkaasi meel fiican buu noo maraya oo first draftgii inay soo gudbiyaan waqti dhow baan rajaynaynaa. Isla markaana hadalkan iyo cabashadan fara badan ee inta badan potentialka ku saabsani mid lagaga jawaabo noqon doona hadduu la yidhahdo mid cilmi ku salaysan. Inta badan dadku ama degmooyinkeenu potentialka jiro waxay moodaanun xadhig la xidho, keelaa la xidho oo dakhli laga soo saaro oo cashuur lagu qaado ayay moodaan. Laakiin keelaaga la xidhanayo, cashuurta lagu qaadayo, marka shuruucdeennii aanu ku noqono meel sal uu ku leeyahay ma jirto. Oo waxa weeyaan in keelaa la xidho, qof cashuur layska weydiiyo waa arrin sharci daraa marka sharcigeenna aanu ka eegno. Cashuurtuna inta badan waxa lagu qaadaan waa sharci, wax dee aragti iyo afkaar iyo waxa lagu qaada maaha. Isla markaana aragtidaasi iyo shuruucda deegaankeenna iyo dalkeenna ka jira way isbaalmarsan yihiin. Shuruucda aanu leenahay haddii aanu ku noqonno ee deegaanku leeyahay, ee welibana degmooyinku inay dakhliga ka soo saaraan looga baahan yahay, waxa weeyaan waa bayaanka isticmaalka dhulka miyiga iyo wax soo saarka beeraha, bayaanka bayaaminaya dhaqashada gunnada laga qaadayo dhaqashada xoolaha iyo iibka. Inta badan 85% deegaankeenu waa xoolo dhaqato, beeraley. Isla markaana degmooyinka in ay xoogga saaraan oo dakhliga u badan inay ka soo saaraan waxa looga fadhiyey bay ahayd dhulka iyo xoolaha aanu leenahay. Taasina inta badan kama muuqato, waayo su-aalaha inta badan inagana layni soo weydiiyey, annagana inta badanna la weydiiya waxa weeyaan degme hebel isku socodkeygu wuu yar yahay, dhaqdhaqaaq ganacsi ama xadhig meel la xidho oo gawaadhida la cashuura ma jiraan. Sidaa darteed potentialka degmadaasi ay leedahay wuu hooseeyaa weeyaan. Arrintaasina maaha mid shuruucdeenna ku salaysan. Marka daraasaadkan la sameeyana potentialka deegaankeena la rajaynayo degmooyinku dakhligan hadda waqti xadirkan ay ka calaacalayaan dakhli saddex jibbaar noqonaya ayaa soo baxaya, waayo study yaroo kooban oo annagu aan sameynay oo aanu ku salaynay baa jira.
Hay'adda tirakoobka qaranka oo daah furtay tirakoobka arrimaha bulshada Soomaaliya.
2021-ka ayaan bilownay inaan ka shaqeyno istaraatiijiyada statistikada arrimaha bulshada. Sababta aan u bilownayna waxay ahayd markaas dhanka dhaqaalaha ayaa aad waxna looga codsan jiray, dalabaadka dhaqaalaha ku saabsan baa aad maaragtay nalooga dalban jiray. Nasiib wanaag dhankaas waan daboolnay badankaad. Waxa weeye sahankii miisaaniyadda aan soo saarnay sanadkan ayaa daboolay.
Ay noqoto bahda ka shaqeysa arrimaha bulshada, xogta arrimaha bulshadu inay xog laysku halayn karo oo waqtigii la rabay ee lasoo saaro la helo oo Soomaaliya laga helo. Sidoo kale noqoto xogtaasi xog tayo leh.
Yacni dib in loo yagleelo oo runtii istaraatiijiyad dhab ah ee ku wajahan arrimaha bulshada maxayto xogtooda in la helo, waxaan u arkaa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Sida hadda uu ka dhawaajinaya agaasimaha guud, waa dhab. Yacni xog kasta sektarka caafimaadka keliya haddii laga soo qaado ayaa bad ah, maxaa yeelay xogtiisa yacni ku wajahan waa health information systemka dee la sheegay.
Haddaan meesha data aysan jirin, wax qorshaha la gaari karaa ma jirto. Qorshe oo dhan wuxuu sal u ah in la helo data, in la helo datadaas waxay noqotay waa data ka tarjumayso dhab ahaanshaha iyo qorshaha la rabo in la gaaro. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa haddaan nahay bahda jaamacadaha midooda Soomaaliyeed inaan aada u soo dhaweynayno barnaamijkan quruxda badan leh. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa agaasima Sharmaarka oo runtii jaamacada xiriir gaara leh.
Statistics-ka muhiimiyad gaara ayay maaragtay dalkan u leedahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u leedahay. Haddii aysan jirin statistics iyo tirakoob yacni la isku halayn karo ee hufan, lama ogaan karo baahiyaha ama jira ama gaabka markaas jira.
Oy ugu horeyso waxyaabaha maaragtay dhaqan dhaqaale, oo tusaale ahaan hadday tahay arrimihii bulshada, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay poverty iyo baahida markaas waddanka ka jirta, hadday tahay wax walba iyo maaragtay dhammaan adeega bulshadoo dhan lama ogaan karo iyo dhan walbaba. Marka statisticska ayaa aas aas u ah ama sal u ah.
Ajandaha dowladda ayadoo laga shaqaynaya ka sokow, tiimka maskaxda iyo hoggaanka geliyo oo ku guulaysto ajando weyn oo sidan oo kale ah. Qorshahan wuxuu ahaa, sidaa arkayseen, qorshe 5 sannadood ah, 23-ka oo aan sanadkan ku jirno ilaa iyo 27-da. Dowladnimadeenna waxay ku tusinaysaa sida maalinba maalinta ka dambayso qaabka casriga ee dowladnimada adduunyada ka jirto aan u qaabeynayna dowladdeenna, oo aan wax kasta iyo department kasta qorshaheeda iyo istaraatiijiyadeeda ay la imaanayso. Shaqo say u noqoto shaqo effectiveness amaba waxaan ku dhahaa dardargelinteeda tayo leh, waa inay horta qorshe balaan ay leedahay oo ay qorshe leedahay oo istaraatiijiye ay leedahay oo ay sharciyaddii weyneed ee gundhiga u ahaa hay'adda ay leedahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska qurbo joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Tahay maalin uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 26-ka Juun inay lahayd halgan dheer oo shacabka Somaliland usoo galay. 26-ka Juun inay ahayd maalintii qarannimada Somaliland iyo dhul Soomaaliyeedba xorriyadii ugu horreysay, calankii ugu horreeyey laga taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin muxubo iyo kalgacal inoo muuqday oo markaasi khasbayey ayaa inagu khasbay inaynu la midowno Soomaaliya. Midowgii iyo wixii laga dhaxlayna runtii waynu ka warhaynaa. 1991-kii baynu xornimadeena dib ula soo noqonnay. Maalinta 18 May iyo 26-ka Juun, 26-ka Juun ayaa mudan in la weyneeyo, waayo 26-ka Juun 18 May baa dhashay. 26-ka Juun waxay ka turjumaysaa waxaynu maanta ku dagaalamayno oo ah in la sugo xadka ay Somaliland leedahay. Waa xadkii gumaystuhu ka tegey. Qaramada Africa iyo dowladahaba waxaynu sacad ugu sheegaynaa Somaliland marnaba inayna ahayn waddan samaynaya xuduud hadda cusub.
Wa bayna alwaaqici walyowm. Taariikhdu waxa weeyaan waa tawaaqica maanta aynu joogno iyo halkaynu maanta taagannahay iyo taariikhdeennaa hore inaynu isku xidhno ayaa muhiima. Odayaashii halkaa joogay ee halgamayaasha ahaa, dee waxa weeyaan taariikhda way ku suntan yihiin, meel weynna way kaga suntan yihiin. Bilxaqiiqatan waxaa farxad noo ah inaanu isa soo gaadhno oo maanta Ilaahayna kulmiyo, oynu halkaa isgarab istaagno, oy taariikhda Somaliland halkaa ka sii socoto.
Accidental wax iska yimidun maaha, accidental ma aha. Waxay noqotay wax laga maarmi waayo in lasoo qaado oo miisaska adduunya dib loogu soo celiyo. In badan baynu ignore garaynay oo aynu dhaafnay muhiimadda 26 June ay leedahay, laakiin waxa weeyaan identitygeenna oo maalintii aynu adduunyada kusoo biirnay ee dhowr iyo 30 sannadood, dhowr iyo 30 dal ayna aqoonsadeen. Maalin aada iyo aada u weyn ayay mar walba ahayd, laakiin waxaad mooddaa in aan ahmiyaddii iyo magacii iyo sharaftii ay lahayd aan runtii la gudin. 18 May oo ah maalintii dib aynu la soo noqonnay ayaa keentay confusion fara badan. 18 May waa maalin qiimo leh, waa maalin aynu dhiig ku bixinay in dalka aynu dib ula soo noqonno.
Waxaa aada loogu dheeraaday runtii taariikhda 26-ka Juun oo ah maalintii aynu calanka ka qaadanay ama xorriyadda ka qaadanay dowladdii Ingiriis. Waxaan garanaya anigu maalintii kacaan ku dhashay, waxaan ahaa iskuulka kalaaska saddexaad baan ahaa. 69-kii wixii ka horreeyey caruurnimadii waxaan garanaya markaan ulada iyo kalaas koowaad iyo ahayn, bandhigaa la odhan jiray berigaas. Maalinta calanka loo dabaaldegayo bandhigiiba waa maalinta waa bandhigaa la odhan jiray. Qiimo weyn bay lahaydoo sida loogu dabaaldegi jiray si aada iyo aada u qiimo badan ayaa loogu dabaaldegi jiro.
Annagu Booramo kale malaa dad kale waxaan dheeray bahal dabacaws la yidhaahdo ayaa la samayn jiray oo rag bay intay soo xidhaan wax shaashla oo dambe ay soo marmariyaan, dabacaws la odhan jiray, aad u qurux badan oo aada ugu qosliya bulshada ayay lahaan jirtay Boorama. Markaa bandhigu wax weyn weyn buu ahaan jiro. Waa sug markaan dee garaysaneen malcamada ka baxnay, dugsiga hoose galnay.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo iyo gunaanad u ahaa saacadda warka habeennimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.